Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sheegay inuu hakiyey awoodihii ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Warkan ayaa lagu faafiyey qoraal ka soo baxay xafiiska madaxtooyada Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa sheegay in uu go-aankan qaatay kadib markii ra-iisul wasaare Rooble uu ka weecday waajibaadka loo igmaday ee xukuumadda, kaas oo ahaa ka shaqaynta doorashooyinka iyo amniga doorashooyinka, sida ku caddayd khudbaddii madaxweynaha Soomaaliya uu ka jeediyey Golaha Shacabka 1-dii Mey 2021, goluhuna uu tixgeliyey soo jeedintiisa. Farmaajo ayaa ra-iisul wasaaraha ku eedeeyey inuu qaadayo tallaabooyin aan laga fiirsan oo dalka u jahayn kara qallaasa siyaasadeed iyo mid amni. Qoraal ka soo baxay madaxtooyada ayaa lagu yidhi: maadaama wasiirka koowaad ee xukuumadda uu jebiyey dastuurka kumeel gaarka, waxaa la hakiyey awoodaha wasiirka koowaad iyo dhammaan warqadaha ka soo baxa, gaar ahaan xilka qaadista ama xil magacaabista, inta la dhammaystirayo doorashooyinka dalka oo ay u xil saaran yihiin guddiyada madaxa bannaan ee magacaaban. Farmaajo ayaa sheegay in Rooble uu sameeyey tallaabooyin xadgudub ku ah xuquuqda mushaaraadka ciidamada. Madaxweyne Farmaajo ayaa sidoo kale sheegay in arrintani aysan hakin doonin howlaha doorashooyinka oo ay sii socon doonaan. War-saxaafadeedkan ka soo baxay madaxtooyada ayaa sidoo kale lagu yidhi: inta lagu guda jiro xaaladan, hay-adaha kala duwan ee dowladdu waxay sii wadayaan howlaha ay shacabka ugu adeegayaan ee lagama maarmaanka u ah sii socodsiinta howlaha xukuumadda, si waafaqsan qodobka 102aad ee dastuurka kumeel gaarka oo si cad u qeexaya in wasiir kasta uu mas-uul ka yahay howlaha wasaaraddiisa, ayna tahay in lagu tixgeliyo iyaga oo aan ku dhaqaaqi karin xilka qaadis iyo sida oo kale magacaabis inta lagu guda jiro arrimaha doorashooyinka ee dalka. Warqadan ka soo baxday xafiiska madaxweynaha Soomaaliya ee lagu hakinayo awoodaha ra-iisul wasaaraha ayaa waxa ay imanaysaa xilli uu khilaaf xoogan ka dhexeeyo ra-iisul wasaare Rooble iyo sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaas oo gundhig u ahayd kiiskii sarkaalad Ikraan Tahliil Faarax. Cabdiqani Boosas, BC.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.